Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah waddamada reer Yurub oo warbixin ka soo saaray doorashooyinkii ka qabsoomay Somaliland, Qaramada Midoobay oo daboolka ka qaaday in dhallinyaradii Soomaalida ahayd ee tobabarka ciidan loogu qaaday Eritrea in ay ka qayb galeen dagaaladii gobolka Tigreega, hoggaanka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada cusub ee xisbiga uga soo baxay doorashadii golaha wakiilada. Madaxweynaha waddanka Faransiiskana waxaa la sheegay in meel fagaaro ah lagu dhirbaaxay. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu door kaloola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Wadamada reer Yurub ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka, xukuumadda iyo komishanka doorashooyinka iyo xisbiyada siyaasadda sida guusha lahayd ee ay u qabteen doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka. Warbixin ay soo saareen waddamadani ayaa lagu yidhi: intii lagu guda jiray doorashooyinka, shacabka Somaliland waxay muujiyeen ballanqaad adag oo ku wajahan nidaamka doorashada, ka qaybgalka siyaasadda iyo sii xoojinta dimuqraadiyadda. Waxaannu si gaar ah u soo dhoweynaynaa guushii taariikhiga ahayd ee beelaha la haybsooca ay ka gaadheen doorashadii wakiilada iyo dhallinyarada faraha badan leh ee ku soo baxay doorashada. Warbixinta ayaa lagaga hadlay haweenka musharaxiinta ahaa, waxaana lagu sheegay in haweenkii ay dadaal sameeyeen oo ay guulo gaadheen, laakiin taa macnaheedu aanay ahayn in dumar badani soo baxaan. Waxaannu aqoonsannahay guulihii muhiimka ahaa ee ay gaadheen haweenka musharaxiinta ahi, laakiin waxaannu aad uga xunnahay in aan arrinta loo turjuman karin in dumar badan la doortay, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waddamadan ayaa ku booriyey dhammaan cidda ay khusaysa inay doorashadan cashar ka bartaan, islamarkaana ay doorashooyinka mustaqbalka u diyaargarooba sidii ay u soo saari lahaayeen haween badan. Waxaa muhiim ah in dhammaan dhinacyada ay khusayso ay arrintan wax ka bartaan, dhammaan dowladda, xisbiyada iyo ciddii kaleba in ay qaadaan tallaabooyin ay ku xoojinayaan ka qaybgalka dumarka ee siyaasadda ka hor doorashooyinka soo socda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Wadamada ku Midoobay warbixintan ayaa sheegay in ay ka go'an tahay inay la sii shaqeeyaan Somaliland. Waxaa naga go'an in aanu sii wadno wada shaqayn tayadii waxdhiska ahayd si loo horumariyo nidaamka dimuqraadiyadaynta iyo ka qaybgalka beelaha la haybsooco iyo dumarka ee siyaasadda, ayaa lagu yidhi warbixinta. Waxaanu taageeraynaa doorashooyinka wakhtigooda ku dhaca. Waxaanu la shaqayn doonaa mudanayaasha cusub ee lasoo doortay iyo qadiyadaha kale ee danaha labada dhinac, ayay warbixinta ku dareen. Warbixintan waxaa ku soconaa Midowda Yurub, Biljamka, Denmark, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Sweden, Switzerland iyo Boqortooyada Ingiriiska. Warbixinuu soo saaray xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya ee tobabarka ciidan ku qaadanaya dalka Eritrea ay ka qayb qaateen dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya. Warbixintan ayaa waxay xaqiijinaysaa sheegashooyinkii hore ee waalidiinta Soomaaliya, kuwaasoo ka cabanaya inay wiilashooda dowladdu tobabar ugu qaada dalka Eritrea lagu daabulay Itoobiya si ay uga qayb galaan dagaalka gobolka Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay jiraan cadaymo lagu kalsoonaan karo oo sheegaya in askar badan Soomaaliya loo daabulay dalka Itoobiya, iyagoo qayb ka ahaa xoogaga Eritrea ee xoojinaya ciidamada Itoobiya.
Marka laga soo tago wararka sheegaya ku lug lahaanshiyaha ciidamada Eritrea dagaalka Tigreega, ergeyga gaarka waxa uu sidoo kale helay macluumaad iyo warbixinno sheegaya in askarta Soomaalida laga raray xeryaha tobabarka milatariga Eritrea lana geeyay jiidda hore ee Tigreega, halkaas oo ay ku wehelinayeen ciidamada Eritrea markii ay ka gudbeen xadka Itoobiya, ayaa lagu yidhi warbixinta Qaramada Midoobey. Waxaa intaasi ay ku dartay in dagaalyahano Soomaali ah ay joogeen aagagaarka magaalada Aksum, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa beenisay wararka sheegaya muwaadiniinta ka dagaalamaysa Tigreega. Si kastaba ha ahaatee, guddiga xidhiirka dibadda ee baarlamanka aqalka hoose ee dalka Soomaaliya ayaa dalbaday bishii Janawari Madaxweyne Farmaajo inuu caddeeyo arrintan, islamarkaana koox xaqiiqa raadin ah loo diro Eritrea si ay u soo xaqiijiyaan warkaasi. Hogaanka sare ee xisbiga Kulmiya ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay xildhibaanada cusub ee xisbiga uga soo baxay doorashadii golaha wakiilada ee dhowaan dalka ka qabsoontay. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee xisbiga Kulmiya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiya ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Kulmiye Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda ganacsiga, dalxiiska, warshadaha ahna gudoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo markii uu kulanku dhammaaday warbaahinta la hadlay ayaa sharaxa ujeeddada kulankan loo qabtay, waxaana isaga oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Oo ay bisha Juun tahay 8, 2021, waxaa xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ee caasimadda Hargeysa iskugu yimid musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dhammaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, wasiirada xukuumadda Madaxweyne Biixi, wasiirra ku-xigeenno, la taliyayaal madaxweyne, dhammaan xukuumadda mas-uuliyiinteeda kala duwan iyo xisbiga Kulmiye iyo musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kulankii ugu horreeyey waxa ay madaxda qaranka ay la yeesheen musharaxiinta golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ee dhowaan lagu dhawaaqay natiijadooda. Kulankaasi waxa ujeeddadiisu ahayd in maadaama doorasho lagu soo jiray, tartan lagu soo jiray, nasiib wanaag mudanayaasha golaha wakiilada uga soo baxay xisbiga Kulmiye ay nasiib u yeeshaan inay noqdaan raggii soo gudbay ee Ilaahay fadligiisa waxa weye guushii helay, in marka u horeysa loogu mahadnaqo looguna tahniyadeeyo guusha ay gaadheen ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland golihiisa wakiilada ay ugu soo baxeen iyo guusha weyn ee xisbiga Kulmiye uu ka soo hooyey doorashooyinkii isku sidkanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacay 31-kii bisha May. Kulankaasi ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Waxa uu xildhibaanada ugu tahniyadeeyey fariinuu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi. Salaantaasi ayaa ugu horeyn iyo tahniyadda ayuu gaadhsiiyey. Kadibna waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana gebagabadii kulankaasi duco iyo dardaaran kusoo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Dhammaan waxaa iyaguna halkaasi ka soo jeediya oo xisbiga inay maanta sharaf weyn u tahay inay xisbiga Kulmiye ka soo baxaan ka hadlay xubno ka mid ah musharaxiintii u soo baxay xisbiga Kulmiye ee doorashadii golaha wakiilada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ka qabsoontay. Xisbigu martiqaadkii u horeeyey ee qada ah maanta waxa uu u fidiyey dhammaan musharaxiinta golaha wakiilada ee shirkaasi saaka fadhiyey, waxaana uu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan iyo farxad iyo raynrayn. Waxaana halkaasi lagu kala qaatay Waxa weeye wixii xisbiga iyo siyaasaddiisa iyo fariin ahayd. Aad iyo aad baad.
Dhinaca kale, xubnaha xukuumadda iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye iskugu jira ayaa maanta munaasabad qada ah la qaatay xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye uga soo baxay, taas oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareerintan warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.